Waa kuma ninka dumin doona Kacbada? Marka saacadda qiyaama soo dhowaato, dhulka Xabasha waxaa ka soo bixi doono nin lagu magacaabo Dusuwaaqteyn. Qaybkiisa waxaa la tilmaamay inuu yahay nin aad u madow. Si kastaba, Dusuwaaqteyn oo hogaaminaya koox badan ayaa dulaan xoogan ku qaadaya Kacbada Allaweyne subxaanahu watacaala. Kadib wuxuu burburin ku bilaabayaa Kacbada. Kahor intuusan baabi'inin, wuxuu ka qaadanayaa agabyada lagu qurxiyey Kacbada, sida dahabka, marada iyo agabyo kale oo qaali ah. Markuu kala baxo agabyadaasi, wuxuu budo ka dhigaya oo dhulka ku daraya Kacbadii Alle. Kadib burburintaasi, Kacbada dib dambe looma dhisi doono, cimrigeediina halkaas ayuu ku dhammaanaya. Dhacdadan markii ay dhacayso waa xilli dhulka aysan ku harin dad wanaagsan oo Alla caabuda. Kaliyan dhulka ay joogaan kuwa ugu sharta badan, waana kuwa uu ku dhici doono qiyaamaha. Ugu dambeyn, dhacdadani waa mid run ah, xaqiiqo ah, dhici doonta. Rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, ayaana noo sheegay oo noo caddeeyey. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.